Ugu dambayn, markay 75 qof dhimatay, afkana uu ciidda daray, ayuu ogolaaday inuu xabadda joojiyo. Waa Xasan ninkan ka hadlayo. Wax kasta waxaa la yaaba iyo ama kaag noqotay in 48 saac kadib uu afka kabaha kusoo qaaday oo yiri: "Walaalayaalow Murursadow, walaalayaalow Murursadow, aan isdayno, aan isdayno, xabadda naga joojiye." Xalay maxay, shalay xilligan maxay taagneyd? Isa soo dhiiba. Xalay xilli dambe maxay taagneyd? Aryaha lasoo qaqabto. Maantana maxay tagta? Aryaha aan isdayno walaalaana, aryaa hawiyaana, aryaa 75-aa dhimatay, afku ciidda dare. Ninkaan ka hadlayo waa Genaraal Xasan Sheekh Maxamuud, jananka ciidannimadu ciidanku meeshay duhurkii jiiri waayeen 6 saaco habeennimo oo mugdiya u diroo yir jiira. Waa janankaas jananka xukuma ciidanka. Waa jananka ciidan difaac xirtay oo haaska u xiran yahay oo 6 saac oo habeen, 6 saac oo duhurnimo ciidankii la geli waayey, 6 saac oo habeennimo caawa ciidanka u diray. Maxay dhaxashay? 75 ruux markay dhimatay, saddex IBS ama beebayaasha gaashaaman ah ay gubteen, ayuu yidhi: "Haddaba haddaan nabadda ogola." Xasan Cali Khayre oo taxtaxaashaya ayaa hoteelkiisii Jaziira u hurdo tegay haddeer. Bacda shidda wa tacab buu yidhi, waa seexanaya. Ciidankii iyo haddii ala kuro awooddiina bartii uu xalay ka dagaalamayay bay u joogaan. Ciidamadii wixii weerarayeyna dib ayaa looga qaaday. Dhanka kale, Sheekh Shariif oo mirnaayo lagu galay, difaaciisuu xirtay, beebayaasha qayb ka mida waa gubay, rag ciidanka soo weeraray waa laayay. Haddana haaskowgiisii 1 mitir waa loo geli waayey, in laga soo carara maaha. Saddex ciidan baa lagu kala bedelay. Hadda ciidan baa la gashay, Danab baa la gashay, Haramcad, kuwa gurguurta, kuwa madaxa ku socda. Ugu dambayn waxba waa socon waaye. Nabad, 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 nabad. Raggii saraakiisha u ahaa ee Maha Salaad afka ayagoo gacmaha ku sida ayay, afka ayagoo kabaha ku sida ayay Khayre u tageen ayagoo walaalow leh markii xabaddii wax looga qaadi waayey. Waa taliyihii nabad sugidda, waa ninkii dagaalamayey baa waxay la gaadhay inuu intaa dhaho "Ciidanka iga hara" oo soo baxo oo taleefon kula hadlo oo Jacfar la hadlo, uu dhow "Walaalo, waa idiin imaanayaa, xabadda iga daay," oo asagoo soconaya uu soo galo gurigii Khayre iyo gurigii bahalka. Taasina waxaad ka garan kartaa kaarta xumada Jenaraal Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka ay bahashu fariisisay. Xasan 6 bilood waxaa kala dhacsanayd Muqdisho meel kasta ha laga dhigo gaari qori ma soo geli karo, gaari tignika ma soo geli karo. War adduunku tignika maaha. War BKM iyo seven wiil haystaahay tignika waxba ugama baahna. War dagaal magaalo laguma kala adka. War beebuhu wax kama taro, war suugu wax kama taro, war jiibtu wax kama tardho dagaal magaalo. War dabaq baa lagu fuulaya, xabadda bistooladan lagaaga adegi. Miyuu kula garanaya? Hadde waa janan kusoo tababartay haddii ala kuliyado aadan aan welina soo gaarin. Ugu dambayn markii beebayaashii Turkigu gubteen, ugu dambayn markii safaaraddii Turkigu loo qeybiyey hoobiyaha, ugu dambayn markii madaxtooyadu dambaska noqotay sidii hoobiye loogu waday, ugu dambayn 75 markii ciidan ka dhimatay. Hadda ogow, Xasan Cali Khayre iyo meeshii loola jeeday Barmuudo sideed askari baa ku dhaawacantay, sideed askari ayaa ku dhaawacantay, halka 75 maanta dhimashada keliya ay tahay ciidankii dowladda. Kaarta xumadu waxaasay dhashaa. Maxay dhashaa haddana? In kabaha afka lagu soo qaado oo "Walaalayaalow, xabadda joojiya, aan wada hadalno, aan wada hadalna" loo ballamay. Oo hadda Xasan Cali Khayre waa hurdo tegi, 48 saac soo jeed. Waa taa aqliga Xasan Sheekh. Xasan Sheekh maxaa noo baxay marka halkaa markii baashu marayso? Waxaa noo baxday Murursade. Murursade is not easy. Murursade is not easy. Wiilasha reer Karanle, alla maxaa been lasugu sheekay. Murursada laangaab annaga dee annaga saxaafadana soo gaarnay, waqti saxaafadana soo gaarnay. Murursada laangaab waaye, kuweydaa la yidhaahdaa. Haddii waxba ma gooyaan, haddii alla ku raya meeshan Habargidir iyo Abgaala ka shaqaysto bal maladaana lakaga sheekeyn jira.
Murursada sanadkaa baran waa anaga Daarooda. Murursade waa barasho wanaagsan. Murursado mar baaba idinku khaldami gaarnay, mar baaba inta run moodna waxaa idinku khaldami gaarnay. Barasho wanaagsan baan leeyahay. La kala caafi qaad. Gacantaad goyn weydid waa la dhunkadaa. Gacanta aad goyn weydid, maamaha Soomaaliyeed baa, waa la dhunkadaa. Xasan Cali Khayre xalay amarka lagu baxshay nabad sugiddu in la soo qabto, taliyihii nabad sugiddaa gurigiisa ugu tegay gurigiis. Oo yidhi, hoteelka Jasiiraa qabow, maya Dikaalaa qabow, xaggee seexanaysaa wala halkaas waxaa ku gaar Xasan. Marka waabaa ku baryey Muqdisho in la wada leeyahay oo aan qof gooniya iyo bahalka gooniya aysan gacanta ugu jirin baa soo baxday. Any time in lasku daadan karaa soo baxday. Halkan waxaan ka salaamayaa Xildhibaan Jacfar, hogaamiye ruuxi. Guriga xalay la weerarayay, ma u malaynaysaa 15 drone oo isqurxina inay ku dhifteen guriga Jacfar? Awal markii hore loo sameeyey guri bullet proof ah loo sameeyey xabaddu kale. Drone baa loo adeegsaday, duqeyn baa loo adeegsaday, waxaasoo dhan waxba ka qaadi waaye. Droontu waa droontii Lafta Gareen lagu cayrsaday, la dulmariyey Muruursaday. 15 wax baa lagu dhuftay, sideed nimaa ka dhaawacantay, dhaawac sideeda. Low axata lilbashari caleyha 19. Ugu dambeyn maxaa dhacay? Gacantaad goyn weydid waa la dhunkadaa. Maanta walaalkay Murursadow, walaalkay Murursadow, Muqdisho unukaale waa naga dumaysaa, waa wada hadlooynaa. Xaalku gaadha in gacanta laga dhunkado la yidhaahdo. Genaraal Xasan waxaan leeyahay, adduunka rag baa ku nool, adduunka rag baa ku nool. Wixii maanta dhacayna casharaa ku noqdaan. Generaalka waa generaalkii Raaskambooni ciidan ka dejiyay, diyaaradda ku qaaday. Generaalku waa generaalkii haddii Alla kuu roon yahay Lafta Gareen cayrsaday. Generaalku generaalka generaal baa helay, janankii janan baa helay, Generaal Khayr baa helay iyo Generaal Sheekh Shariif. Waa in salaamaya, waxay leedahay waa idiin soo gudbinaya, laakiin casharkan ka baran karna maxay tahay? War magaalo laguma kala adka, magaalo laguma kala adka. Magaalo ninkii qadiyad la adag, wiilkii dhimasho ogol baa magaalo adag. Magaalo ninkii cararaya sida ciidankii xalay Malabaaniga babayaashooda markii lagu gubay ooda furay, magaalo wax kama qaban karaan. Maalin wanaagsan, beesha Murursadan igu salaama. Ciao ciao.
Runtii waxaa karaamo darro ah maanta inaynu ku noqonno dhibaatooyinkii aan ka soo kabannay ee ahaa burburkii iyo barakicii iyo dhimashadii. Waxaan rabaa in maanta fursaddan haysanaa waxaa weeye inaynu ilaalsanno shacabkeena Soomaaliyeed, nabadda aan haysanno inaynu ilaalsannaa waajibaadka naga saaran. Dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka waxaan leenahay xabadda hala joojiyo, ha la wada hadlo, gogol nabadeed ha laiskugu yimaado, wax allaala wixii dhexdiina yaalana xal ha lagu soo dabaalo. Bismi illahi raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa sayidina Muhammad ala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, shalay ilaa iyo maanta socday, dadkii ku dhintay ku geeriyooday. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacala Allah u naxariisto, ciddii kale oo wax ka soo gaareenna Ilaahay ha u fududeeyo dhaawacooda. Runtii sidaad ogsoonnahayba, dagaal iyo colaad waan garan karnaa waxa Soomaaliya ay ku reebtay 40kii sano lasoo dhaafay, burbur iyo barakac iyo dhimasho fara badan ayaan ka soo gudubnay. Runtii waxaa karaamo darro ah maanta inaynu ku noqonno dhibaatooyinkii aan ka soo kabannay ee ahaa burburkii iyo barakicii iyo dhimashadii. Waxaan rabaa in maanta fursaddan haysanaa waxaa weeye inaynu ilaalsanno shacabkeena Soomaaliyeed, nabadda aan haysanno inaynu ilaalsannaa waajibaadka naga saaran. Runtii doorka waxaan leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed, odayaasha, waxgaradka, cid kasta oo saameyn ku leh xaaladda maanta taagan, waxaan leenahay inaynu hor istaagno dhibaatadaas dhacday inaysan mar dambe soo noqonin. Waxaan leenahay dhaqankii Soomaaliyeed oo runtii doorka muhiimkaa ka qaatay ilaa xalay iyo maanta, waxaan leeyahay Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Runtii shaqada aad qabateenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Dhaqanka Soomaaliyeed ee dhimanna waxaan leenahay doorkiina ka qaata arrintaas taagan. Waxaan rabaa inaan baaq u soo jeediyo labadii dhinac ee dagaalku dhex maray, sida dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Waxaan leenahay, walaalayaalow, runtii dhibaato waa soo aragnay iyo burbur iyo dhimasho. Arrintaa inaana dib loogu noqonin, dagaalkana la joojiyo. Dagaal xal ma aha. Dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka waxaan leenahay xabadda ha la joojiyo, ha la wada hadlo, gogol nabadeed ha la iskugu yimaado. Wax allaala wixii dhexdiina yaalana xal ha lagu soo dabaalo. Runtii annaga ka dhaqan ahaan runtii waan jeclayn in arrintan aan ka shaqayno, laakiin fursado la'aan darteed baa ay u suurtageli weyday. Laakiin weli waxaan leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed doorkiinii weli waa furan yahay. Inaynu arrintaas qeyb weyn ka qaadanana laga rabaa. Beesha caalamka laftirkooda doorkoodii waa furan yahay, inay qeyb ka qaataan baa loo baahan yahay.